Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan isduwaha xuquuqul insaanka ee gobolka Sool iyo qaar ka mid ah shaqaalaha komishinkaasi ayaa kormeer iskugu jiray xog noqosho iyo wacyigelinta caabuqa COVID-19 ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood iyo xabsiga dhexe. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale halkaasi kusoo dhoweeyey agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood Fahiima Jaamac Koosa Faarax iyo taliyaha xabsiga dhexe. Horeyntiina isuduwaha xuquuqul insaanka qaranka ee gobolka Sool Xasan Diiriye Cartan ayaa ka warbixiyey kormeerkan.
Ku hadlayaa afka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee xafiiska gobolka Sool oo aanu hadda joogno aniga Cabdirashiid Ganda Xuseen. Waxaan ku sugannahay xabsigii dhexe ee magaalada Laascaanood. Maalmahan waxaa Laascaanood inala joogtay oo markii hore howlo bareefada u timi gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Marwo Waris Abshir Xaaji Diiriye in ay goobihii muhiimka ahaa bal dhinacii shaqada ay sii marto. Waxaan maanta booqanay cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Hadda waxaanu joognaa xabsigii dhexe ee magaalada Laascaanood. Guud ahaan Ramadaan Kariim, xaalada caafimaad oo xanuunadana dalka ka jira iyo arrimaha wacyigelinta uun ayaan baan hadda laga hadli doonaa.
Agaasimaha cusbitaalka magaalada Laascanood Fahiima Jaamac Koosa Faarax iyo taliyaha xabsiga dhexe ayaa dhankooda soo dhoweeyey kormeerkan uu ugu yimid Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku.
Waxaanu ku jirnaa bil khayraysan, Ramadaan Kariim. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay waxaa la jooga guddoomiye ku-xigeenka xaquuqul insaanka Weris Abshir Xaaji Deeriye. Maaha markii koowaad uu guddoomiyuhu ii yimi, mar walba magaalada timaado waynoo timaadaa, howlaha iyagu si u socdana way aragtaa. Aada iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay joogitaankeeda. Xanuunkan maanta jira ee ka jira adduunka Ilaahay nama soo gaadhsiin, laakiin waan u feejiganahay annaga iyo wasaarad ahaanba. Toogadaa loo hayaa, meel fiican bay maraysaa, wax walba abaabulana waa loo diyaarsan yahay. Ilaahayna naguma keeno, cid aan ku haynaana ma jirto, waana la fiican yahay. Nimcaan ku jirnaa. Cusbitaalka guud ahaana gebi ahaan waan shaqaynaynaa, shaqooyinkaygii xasaasiga ahaa iyo fiicnaa baa noo socda. Guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar saddexaadba, socodkaaga inuusan ahaan kii ugu dambeeyey.
Aad baan idinka mahad celinayaa booqashadiin aad noogu timaadeen maanta xabsiga gobolka Sool, taasoo aad nala arki doontaan xaaladda guud ee xabsiga. Haddii ay caqabad jiraan iyo haddii aynay jirinba aynu si guud iskula arki doono. Kolley annaga lafteeda dadaalkaygu ma yara dhan kasta. Wixii dee baahi inaga weynee, maxaan ku dhahdaa, na waxa weeye dee guud baynu gudbin doonaa insha Allahu.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Waris Abshir Diiriye ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay.
Anigu waxaan ku imi shaqo barayfada, haddana waxaan ka maarmi waayey inaan soo eego meelaha arrimaha bulshada, maadaama uu jiro xanuun adduunka ka qayliyo maanta uu sima la yidhaahdo sima oo adduunka oo dhan simay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka Sool maanta wax lagu hayaa ma jirto, wax dhibaato oo weli ka taagana ma jirto. Taxadar badanna way sameeyeen. Aad baan usoo maray, usoo kormeeray xafiiskii muxuu ahaye caafimaadka oo dhan, wasaaradda gudaheeda meel kasta iyo dadka gudahoodaba. Aada iyo aad bay u fiican yahay, maasha Allah. Taxadar badanna way sameeyeen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maamulka isbitaalka Laascaanood, aad baan idinku mahadnaqayaa. Ayaabaha taagan runtii muxuu ahaye intay khusaysaa inay indho gaara kusoo eegaan qaybtaas muxuu ahaye asluubta. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida ay quruxda badan iyo dadaalka badan ay sameeyeen.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.